Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wariyaan Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa uu barqanimadii maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo la sheegay in diyaarad militari ay ka soo qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Maamulka degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa la sheegay in kulamo uu kula leeyahay magaaladaasi. Kulamadani ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladaha ka jira gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay geenaysay ciidamo fara badan oo badankooda laga qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Booliska Soomaaliya ayaa maanta soo saaray waaran caalamiya oo booliska Interpol looga dalbaday in dowladda Soomaaliya loo soo gacangeliyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Lama oga sida ay dowladda Soomaaliya u wajihi doonto qabashada Janan oo ciidamo fara badan oo taageersan ay ku sugan yihiin degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.